Soo waca ma oranin, anaa 10 wac ka badane. Soo dhadhawaada oo ii share gareeya. Ilaahay baan ka magan galay shurunshuurta habraha igu waashay, igu qafiifay. Ilaahay baan ka magan galay. Aniga Ilaahay baa aaminsanaa. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Cidna lacagi ma siiso, guri xaaraana kuma jiro, hanti xaaraana ma cuno, dowlad fudistaamka ma cuno, xoogaygaan ku maashaa. Waxa halkaan usoo galaana waa wax maskaxdayda kasoo go-ay wey. Nononsee bini aadan oo igu shuba, damiirkaygibaa isoo adeejiyo, yiri la hadal shacabkaagi. Do you know that? Waxaan halkaan uga hambalyaynayaa Ra-iisal Wasaare Roble. Aniga 100 mar baa iri gabdhaha asxaabteyda igu xiran ayaan dhexdaasa waxaa layidhi hala karbaasho, waa 10 wajiila saana maya. Walaalayaalo u kaadiyaan ku iri. Wacalaykum assalaam. Mulkeen ii share gareeya, guruubyada iigu tuura. Waxaan ku iri u kaadiya Rooble, yaan layga karbaashin. Xiniyaa ninkaa ku ogahay, waxbaan ka dareemayaa, weli yaan layga karbaashin aan ku iri. Arrintiina maanta way soo baxday, alxamdulilaahi baan leenahay. Soomaaliya, sida aada la socotaanba, 3 sano, 3 sano iyo bar Ra-iisal Wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumadda argagixisada ku salaysan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kulanajiis Mareexaan, maxaa layihaha, Yaasiin Farey, argagixisadii dhammayd waxaa loo tashaday dadkii inta nuuxsata iyo intii ma aragtay ku dheehan tahay ama quluubtooda Soomaalinimo ay ku jirto inay kud iyo kartab u keenaan. Waa kursi la raba nahaa'iyadeeda afduub in Soomaaliya o dhan lagu haysto. Waxaan halkan aan hambalyo uga dirayaa, hambalyo mug weyn oo Soomaaliya o dhanna maanta ay ku farxday. Anigu waxaan ku idhi Ra-iisul Wasaare Roblow, Soomaali baa haysataa, bil ku jecel baa layidhi. Bisha hadday ku jeceshaho qalbigaaga ayba tahayba, Bakool muxuu kaa dhibaa? Bakoolkan indhaha Galgala, Bakool muxuu kaa dhibaa? Dadkaa nabar iyo naxdin oo dhan, qaaqlayaasha kiraysan, qaaqlayaasha kiraysanee maniga ku kiraysan, Maxamed Naase Weyne iyo inta asaga la halmaasha, waxa weeye waxay kaa qaadi karaan ma lahan. Dahaboo miiran baa garabkaaga taagan oo ku wada jecel. Soomaali oo dhan baa ku jecel, inta nabadda jecel, inta horumarka jecel oo dhan baa ku jecel. Soo dhawaada. Maanta maxay ansixiyeen Ra-iisul Wasaare Roble? Maanta muxuu ansixiyey? Soomaaliya, si aad ula u jeedeenba ama aada la socoteenba ama soo gelgelanayay, ninka la oran jiray Qalbi Dhagax wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, muwaadin Soomaaliyeed rasmiya, Soomaali ku abtirsaduu ahaa, deegaankiisuna uu yahay Kililka Shanaad uu yahay. Wuxuu ka dagaalamayay gumaysigii buu ka dagaalamayay, Itoobiyaankii iyo canaasiirtii iyo shurunshuurtii iyuu ka dagaalamayay. Ninkaa inta lasoo qabtay oo sankii afka laga xiray oo dharkii laga siibay, isagoo cagacad oo saa u jeebaysan baa waxaa lagu wareejiyey xukuumadda Etoobiya lagu wareejiyey. Soomaali oo dhan meelay joogto, ilaa Raas Kambooni, ilaa Raas Caseer, ilaa Yurub, meel walba ay joogto waa gilgilatay. Nabarka waxay noqotay nabar lama filaana ay Soomaali dalaq ku tirahday ku noqotay. Wacalaykum assalaam Faadum, soo dhawaada. Soo waxaa garteen maa? Ii share gareeye, ii share gareeye. Maanta gaarsiiya, daaqadaha uga geliya nabar iyo naxdin. Inta daacadda ah Soomaali iyo kuwaan shurunshuurta, Soomaali baa ka badan. Ani Soomaaliya wataaba, baalasha aan ku buubayo waa Soomaali. Hadda Soomaali iyo shurunshuur shilimaad qaadata, keebaa miiriyaa ku adkaanaya? Soomaali baa mar walba jiraysa oo number one ah. Marka si aad la socoteenba, ninkii Qalbi Dhagaxa markii la wareejiyo, Etoobiya la geeyo, lagu saldadgareeyo, lagu saxiixa, la yiri ninkaani waxa weye waa argagixiso la yiri. Hadda ninku markuu gobonimo doon uu yahay, xornimadiisii iyo nasabnimadiisii iyo dadkiisii iyo caarkiisa maalin walba lagu horleynayo ka dhiidhiyo duurkaa u galay. Haddaa inta soo qabata jeebo kusoo dhejisa Itoobiyaankii aad u dhiibtay, ninka aniga hilibka ceeriin aan baray 77-kii aa hoostiisii dalaq u siisay, mee xaggee buu ka shaxay ninka Abi Axmed? Sheeko turubuu la dheelay, turubuu la dheelay. Laakiin ninkan cawaankaa ee ina Farmaajo halkaa fadhiya waxba ma fahmo mana garto. Maxay sameeyeen Etoobiya? Xabsigii baa laga soo saaray. Wuxuu yidhi argagixisana matiid, argagixisanimadii ka soo saaray, wuuna soo fasaxay. Meeshaas waxay ku tahay nabar xun oo naxdin leba. Halkaa waxay ku noqotay Farmaajo iyo xukuumaddiisa argagixisada ku fadhida nabar xun oo karbaashay ku noqota. Maadaama Qalbi Dhagax lasoo fasaxay, ummadda Nebi Maxamed oo dhan aan faraxno halkaa ka wada alalaasnay. Waxaa la yidhi waa kan uu qaraxyo isdaba jooga sooba, qarxi kan, qarxi kan, qarxi kan, qarxi. Soomaali arrintaa ha ilowdo. Soo xa garteen maahan? Waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay.
Yaa salimay oo saxiixay? Xasan Cali Khayraa saxiixay. Ilmihii Ilatareeya joogay ee maanta la yidhi dagaaladii baa la geliyo, halkaa ku dhibano, hooyooyinkii uu gablamiyey, aabooyinkii uu gablamiyey, yaa saxiixay? Xasan Cali Khayraa saxiixay. Soomaaliya soo jeesta. Inaad ninna aad koolkooliso, ninna aad gadaal marsato, taa ma iskeenayso. Argagixisada koowaad Soomaaliya burburka geliya waa Xasan Cali Khayre wey. Ninka naasiiyey oo Hawiye u jibiyey waa Xasan Cali Khayre wey. Ninka uu Farmaajo haatana kursiga uu la damacsan yahayna waa Xasan Cali Khayre wey. Soo dhawow. Soo xagarteen maha Sheekh Shariif buu wataa, kanuu wataa, maya. Madaxweynuhu waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaruhuna waa Mahdi Guuleed. Horaanila kugu sheegay. Soo xagarteen maahan. Maantayay dhabarjab ku noqotay iyo karaama seeg. Karaamadiyay maanta ka dhacday, karaamadiyay maanta ka dhacday. Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo maantay kaba buudahoo lama filaana bam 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 uu la dhacay. Allah Allah, geesi inuu yahay, geesi geesi dhala yahay Rooble. Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. War ninkaa isha shurunshuurta uga duceeye. War xirsi ha loo xiro ninkaas, isha shurunshuurta ha looga duceeyo. Koodii South Africa joogay, koodii maxaan ku yidhahda Yurub joogay, habar tijaariyadda ahayd oo Imaaraadka joogtay, habar tijaariyadda ahayd ee Sacuudi joogtay, kulli maanta live baa lasoo wada fariistay. Maantoo kalena madaxaana furan bay dheheen. Waryaa madaxa furan yahay maanta? Anagu madaxana furan yahay. Been halkaa dhig. Been baad barateen, been baad boodaysaan, been baad isku sheegteen. Nin dhanoo dilaayaho argagixisaa kursiga raba inuu ku fariisto, maantoo kalena madaxaana furan markay dhahaanay soo wada galaan, halkaasuu ka niikinaya balakoonka intuu tago uu ninka qabsanaya halkaa, qooqaani qooqaani qooqaani, bidaartii saa u xoqanaya. Soo dhawaada. Maanta waa falilaahi alxamd. Ra-iisul wasaare Rooble, waxaa leenaha Soomaaliya o dhan baa kuusoo hambaliyaysay. Good job, horeyna u soco, weligaa iyo Allaha gadaal ha marin. Geesi garab haystaa tahay. Ku rabee baan ku yiri, ku rabee. Maalinba cashar gooni u dhig, maalinba cashar gooni u dhig. Buur Fuula ha soo wateen, Buur Madow ha soo wateen, kii kaloo iimaan kale aayo Puntland jooga ha soo wateen, buur fuulada iyo boqorada iyo balaayada iyo shayaadiinta kulle canaasiirtoo dhan ha soo kiciyeen. Natinaan ku yiri, wax soconaya meeshaan ma jirto. Waxaa socda oo keliya oo diwaan gashan oo qalinkaa uu ku jiidaya ra-iisul wasaare Rooble. Kelmadiisa kelmadaan ahayn nin dallici karaa ma jirto magaalada Muqdisho jooga. Haatan waxay keeneen magaalada ka bilowday in isimadii la dilo, in cuqaashi la dilo, in odayaashii la laayo. Hadda sheekadii waxa weeye waa falkii argagixisanimo isku bedeshay. Markaa dhiig aan daadinoo dadku ha cabsadeen, dhiig aan daadin. War Soomaali hadday cabsanayso, Soomaali hadday cabsanayso, qaraxi weynaaye Soobbay ku cabsan lahayd oo halka maalin uu dhintay 1000 people halkii maalin aad dishay. Kaa horta maskaxdaada geli. Soomaali hadday cabsanayso, hal maalin qaraxi Soobe 1000 arday wax soo barato. Wacalaykum asalaam ardo, soo dhawaada. Ishar grey gruubyada ku tuura. Maanta nabar iyo naxdin salbatooyada ha dhigteen. Halkaas waxa weeye arrin xooggan baa Farmaajo uga timid. Maxaa kuu soo haray? Nimanka la yidhaahdo, ii sheeg, nimanka la yidhaahdo Xawaadle iyo Abgaal halkaanuu rabaa inuu isku diro, madaxa isku geliyo. Bam, qarxi. Waa aragtay ninkii la oran jiray, maxaa la yidhahdaa, Xuud. Waa u wacda, wuxuu ugu wacay halkaan ugu wacay. War Xuudba wuxuu ahaa musmaar ku taagan buu ahaa, musmaar ku taagan buu ahaa Hirshabeelle iyo dhankaas iyo xukuumadooda iyo dadkoodii musmaar ku taagan buu ahaa. Hadduu Xuud wax, Generaal Xuud wax tarayo, gabadhi Ikraan Tahliil arrinteedii buu kor usoo qaadi lahaa. Ikraan Tahliil arrinteedii buu dhihi lahaa, Farmaajow najisyow najis ku dhalay, gabadha keen arrinteedii. Argagixisadii Fahad Yaasiinoo dilay baa maanta u doonanaya. Ka waran maanta wuxuu u socdaa, uu rabaa inuu xildhibaan u kasoo helo. Soo waxaa garteen maha? War meeshaan waxa weeye naxariis ma taalo, meeshaan naxariis ma taalo. Ninkan la yidhaahdo Amiin Jeesow, Amiin Jeesow, laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Xawaadle iyo nimankan la yidhaahdo Gaal Jecel marna Ikraan way dhaleen, marna abtibay u yihiin. Nimanka milkiilayaasha waxa weeye Hirshabeellena waa iyaga. Halkaasi waxa weeye barbarkay ka baxdaa, waa bahalagaleen. Xildhibaannimaday u ordayo gabadha u dhimatay, xildhibaanad Aamino, ayadaasaa istaahisha. Ikraan Tahliil gabadha u dhimatay, xildhibaan Aamino, ayadaa siiya, madaxa kaga rida. Walaa Amiin Jeesow, Walaa argagixisadii Fahad Yaasiin, waxaasoo dhan haraanti ku dhuftay. Ikraan Tahliil marna adeerkood marna abtiyaashoodba halkaas ku bahaystay. Xawaadle yaa iyo Gaal Jecel awalba geesinimaa lagu ogaa, halkaasay argagixisoo dhan way kasoo xoreysteen iyo dabadhili Farmaajo o dhan banaankaasay soo dhigeen. Jenaraal Xuudna Ilaaha idin soo dhaafiyey. Haddaa idin leeyahay, nin wanaag raba iyo nin Soomaalinimo raba, waqtigaanaad u jeedaan oo gabagaba ay marayso, gabagabadii iyo gunti ay marayso. Jenaraal Xuud maxaa sii qutamiyey Muqdisho? Waa ha lagu adeegsaday, waa his qabo. Nin allaali ninkii Hawiye ku jira buu rabaa inuu adeegsado, his qaba ka dhigo. Soo waxaa garateen maahan? Ninkii in Ciyaar Jecel ahaa muxuu sameeyey? "Waan iscasilay, dowlad meeshaan ma jirto, waan iscasilay." Oo in Ciyaar Jeceloo, maxaa isku casishay? Awalba najis najis kala jiran baad ahaydoo Farmaajo daba dhilif u ahaa ba ahayde, maxaa isku casishay? Yaa xil u haysay? Yaase ka haysay? Awalba burburkii Galgaduud iyo Galmudug iyo dhulkaasoo dhan waad kasoo qayb qaadato, qeyb libaax baad ka ahayd. In Ciyaar Jeclow, kuwii kala kula dhashayna qaaqlayaashii waxay ahaayeen Facebook khayladhaan waa wareey, caradii qaribmeey, adduunyadii rogmatay. Aawe maanta adduunyada idinka idinku rogmatay? Waxaa la yidhi xaq haddii afka laga daboolo, ram laga sii feerahay ka dilaaca. War ii share gareeda, ii share garee, nacalaa shaydaan ku yaale. Xaq haddii afka laga daboolo, feeruhu ka dilaacaa. Sa waxaa garatay ma? Maanta xaqi baa soo baxay. Ina Farmaajo dhiig buu faraha kula jiraa. Wuxuu rabaa xukuumad uusan dan iyo heello Soomaaliya uusan ka lahayn buu rabaa inuu saa ugu sii dheganaado. Ciyaalkii uu dhiibay aawe? Ciyaalkii Eritreya laga dejiyey aawe? Idinku warkiisa cid hayaa ma aragteen? Markuu Rooble uu soo hadal qaaday oo guddi baa u saarayaa la yirina, afarta koonee barbaleen kaga furan ilaa heer la rabay asagii in la dilo. War far keliya fool ma dhaqdo Soomaaliya. Ninkaad aragtaan inuu horey u socdo, geesi uu yahay, garabkiisa waa inaad istaagtaan. Ninkaad aragteen inuu geesi uu yahay, waa inaad geeska garabkiisa aad istaagtaan wey. Markuu damcay inuu ka saaro inuu uu arrintii maaragtay, hadda arrintii Qalbi Dhagaxa Soomaaliya ololef oo dhan wuxuu ka dhigay inaysan argagixiso ahayn. Yaa ku xiga? Ciyaalkii Elatreeyo loo gudbiyey dal shisheeye, dagaal ay ka galeen. Yaa dal shisheeye ay dagaalka ka galeen, ciyaalkaasaa ku xiga, ciyaalkaasaa ku xiga. Rooble miiskaan uga fadhinaa ciyaalkaas. Farmaajo inuu kaba buuda kula tunto, wax bini aadamnimo ah uusan u gelin, xaggana uusan u eegin, xaggana uusan u eegin. Ciyaalka uu waday Soomaalida, ubaxii uu qalinka ka dhigay, uu qoriga u dhiibay baa la rabaa inuu keeno. Ceebtoodii maanta caalamkaa eegtay, ceebtoodii caalamkaa eegtay. Caalamkii oo dhanna wuu la hadlay. Wuxuu yidhi dadaan argagixiso lahayn bay argagixiso ka dhigeen buu yidhi. Waa kanaa badahayagii, waa kan iibsaday, bada iibsaday, saqiira gate. Yaa maxaa haysaa ina Farmaajo oo nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, maxaad kusoo laabataa? Sixir wey dadka waxa ka wada dhawaajinaya. War Qur'aan akhrista, guri walba Qur'aan ha laga akhristo. Farmaajo waddanka muxuu u qabtay aan burbur ahayn, aan isku dirmo ahayn, oo aan dilmo ahayn, oo aan dhac ahayn, oo aan boob ahayn? Muxuu u qabtay? Sheega. Waddanka wuxuu u qabtay hal qof oo sheegi karo nabar Maxamed Naasa weyne hala iisoo qabto. Hal sheegi kara ma lahan. Se waxaa garateen maahan? Wuxuu u qabtay ma jirto. Hala ii caytama ninkii yiri kursiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaad cay aad ku fadhiisanayso ama cay aad ku fadhiyayso, yaa ama cay aad ku fadhiyayso, waxa weeye waa loo joogaa. Soomaali maanta way ku baratay. Annagu dilaa ma rabno, argagixiso ma rabno. Intaan aragnay ha noogu filnaato. Dhalinyaradaydu waa inaad baag soo dhahdaa wiilashii ubaxii waddanka difaaci lahaa, Elatareeya futada ka gelin lahaa qori, waa inaad soo celisaa. Yaa se waxaa garteen maahan? Waxa weeye meelatan ma taallo, ma yaallo, buruq buruq ma taallo. Waxa weeye nabar iyo naxdin maanta waxay isku soo bahaysteen, cid walbaa soo gashay. Raable tuuga, tuug tuug kala jirin. Waxa ah ninka liyaad Farmaajo, waa ninkii ardaydii dhiibay, ardaydii iyo ilmihii owlaadii ilaa xageebaa laga keenay ilmaha, waa ninkii dhiibay. Reer bariga maanta ma hadli karaan, soo minaan arag dadka ugu badan, ilmaha ugu badan bari iyo waxay ka tageen Galgaduuday ka tageen. Reer bariga ayagoo hadlaya, dhibkooda sheeganaya, hal hooyo hadda ka hor daniya ugu hanjabay: "Car waa naagtee soo hadashu," yiri, "car waa naagtee soo hadasha." Sabaxaa garteen maahan? Wadankii isbedel doon baa rabnaa, inuu isbedel wadanka ka dhacaa rabnaa. Ummadda way dhibtootay, dadkii way baaba-een. Magaalada Muqdisho laba nin baa lagu dilay maanta, laba nin baa maanta lagu dilay. Maxaa loo dilo micno ah? Farmaajoy kasoo horjeedaan.
Wax allaala iyo wixii waa baloogaya waxaan arko. Wax allaala iyo wixii Farmaajo kasoo horjeeda, wax allaala iyo wax allaala saas aniga iiga wada argagaxaan moogtaa. Markaan soo galo argagax baa ku dhacaa, argagax. Kii waxun soo qoro wejiga madow oo guduudka hala saara, block baan ku qabanayaa. Taasaa calaamadii ah. Soo waxaa garteen maaha? Wax allaala iyo wixii maantay, wax allaala iyo wixii maantay Farmaajo taageersanaayoo dhan, mid jabto ku dhacday iyo mid aidis ku dhacay iyo mid kaankara ku dhacay iyo mid keliyihii fariistay iyo mid ilmihii laga qaatay iyo mid waalan iyo mid raabiyo qaba iyo mid waxaan ku iri, adduunkii oo dhan way baabi'een, way baabi'een. Soomaali xaqeydii baa soo baxay. Hooyo agoonoo sagaal caruura haysata nin qori dabadiisa ku garaacaya ma aragteen Bakaare afafkiisa hore? Maxay habartaa u garaacayeen markii layihiin cashuur bay ka qaadayeen? Waa 3 sano ka hor wey, 3 sano ka hor. Yaa xasuusta hooyo Bakaare afafkeeda hore ku haysata kabar oo qoriga baadkiisa uu la dhacayo oo miiskana saa u garaacayo, kaamirada laga duubay? Maxay ku haystaan markii layihiin cashuuray ka rabaan? Sagaal caruuroo agoonay haysatay. Xaqii baa maanta soo baxay. Waan guulaysanay Soomaaliyeed, waan guulaysanay, waan ka guulaysanay argagixiyo Farmaajo iyo wixii taageera. Waan ka guulaysanay, absolutely waan ka guulaysanay. Khayra waxaan leeyahay, khayr badan Allah ku siiyo. Khayre hooyadii kuu bixisay ma gablamin. Khayre khayr badan Allah ku siiyo. Shurunshuurtii, shuubooyinkii, habrihii wada cajuusada ahaa waxay ku leedahay: anoo naag Cumar Maxamuud ah, anoo naag reer barya, anoo naag Dhulbahanta ah, anoo naag kana baa waxaan taageerayaa Farmaajo. Maxaa ku taageedha? Aniga kelmadda keliya aan weydiiyo, wallaahi qof intuu live soo galo, qof intuu live soo galo iska kay celin kara ama kelmadayda iiga soo jawaabi karaa ma jirto. Farmaajo taageera, maxaa ku taageerdhay? Farmaajo muxuu ii dhisay? Wareer Muqdisho soo hadla, hal wado oo Muqdisho dhexdeeda ku yaala uu dhisay Farmaajo ma aragteen? Farmaajo wuxuu dhisay ma aragteen? Wuxuu dhiso reer Muqdisho u dhisay iska badaaya. Gada iyo Galbahaarey baa gaajo loogu baktiyey, Gada iyo Galbahaarey baa gaajo loogu baktiyey. Markaasaa intaan ka yaabnay oo foundation loo suubiyey, Bilaal Bulshaawi, Ilaahay kheyr ha siiye, halkaasaa loogu shubay accountkii Bilaal Bulshaawi loogu shubay. Waanu adkaysan weyn annagoo dhinto isku yacni u adkaysan weyn. Habrahoodina ilka yar, habrahoodina halkaasay waxay baq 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 baq. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta ma aragta intuu idinku dhigay Farmaajo ninka uu ka harsan waayo? Soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maaha Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaannimadiisina tolkiisa waxay dhaheen banaanku u yaalaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur guul baan ku leeyahay, guul adigana guul, waa guul soo hoyata weeye, waa geesi garab haysta weeye, Soomaali buuna haystaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka Soomaaliyey, horta halkaasaan ka guulaysanay. Amiir Jeesow iyo maxaa kuu soo haray? Dani baa kuu soo haray. Wasiirkii qorshaynta Jamaal Tuug ee Warsangale u dhashay, booskii waxaa liyi kick out, bam, gabar baa lagu bedelay booskeeda. Halkaasna waxa weeye nabar nagu taagnaaba halkaasna ka baxay. War waanta waa guulaysana maanta oo kale madaxaana furan. War maanta madaxaana furan, war maanta madaxaana furan. Maanta waa la guulaystay. Dhinac walba guul baa kasoo iftay, dhinac walba guul baa kasoo iftay, dhinac walba iftiin qaran baa kasoo baxay. Mugdigii iyo dilkii iyo argagixisnimadii waan kasoo baxaynaa. Soomaaliya, bishaare halkaa ka qaata, bishaare halkaa ka qaata. Wasiirkii qorshaynta oo dhinaca Puntland argagixisinimada u fadhiyey oo dilaaga ah oo ilmo diyaana nagu soo diray oo Puntland halkaa burburkii iyo ba'a ka waday, waxa weeye maanta booskiisi gabar qalanjaabaa qaata. Saas leh, saas leh, saas leh, guuleysaa leeyahay. Dani dictator oo guuleyso. Saa waxaa garteen maahan. Waxa weeye maanta waa guulaysana, guul, guul iyo gobonimo. Waxaa leeyahay Qalbi Dhagax iyo nimankaas ogaadeenee godobta aadka u weyn laga galayna guul iyo gobonimaan leeyahay. Khayre usoo duceeye. Xasan Cali ninka la yidhahda ii sheeg, Maxamed Xuseen Rooble, ha loo soo duceeyo, hana loogu duceeyo meeshaas uu fadhiyo xilkiisa inuu wanaag u guto. Waxa weeye sixir bay ku dayeen. Khadiija Naase Dheer baa loo soo diray, Khadiijaa loo soo diray, halkaasaa looga soo diray. Waxaa la yidhi ninka ku taabo gacanta halkaa maaragta calaacashaa baa wax u marsan. Waxaa la yidhi salaan. So wuxuu yidhahdaa maaragtan Hindida say isku salaanta, namaste, ha tusbixi baa gacanta uga buuxa. Nacam, gacantu waa busy, tusbixi baa ku buuxa, tusbixi. Subxaan Allah, subxaan Allah, uu maalin walba ku haya. Ilaahu sharta Farmaajo iga qabo, Ilaahu sharta shurunshuurta iga qabo. Nin subxaan Allah dhahayo subaxi kusoo kacaya, sixirkaagu xagee buu ka gelaya? Sixirkaagu xagee buu ka aadaya?
War maantaoo kale madaxaana furan. Soomaaliyay waan guulaysanay, Soomaaliyay waan guulaysanay. Waxa weeye dhan walbaan ka guulaysanay. Ilmo ciyaar jecel waxa weeye kii xumaa inu ciyaar jecel ahaana yaa halkaasuu yidhi waan dhiga xilka. Yaa u haysay? Ruufyaan Farmaajo awalba ahayd, ruufyaan Farmaajo halkaa u fadhiyaad ahayd. Maantana markaad aragtay xukuumaddii Farmaajo inay god sii gelayso oo hoogtay oo ba'day, ay god saa usii gelayso, musqul labada lugood la gashay, boosaneer labada lugood dalaq la tiri baa halkaas soo dhigata. Yaa waxa weeye nabar iyo naxdin, ilka yar iyo shurunshuuray. Dadka qaliilal asalka aan deegaanada haysanin, qaliilal asalka deegaanada aan haysanin, dadka deegaanadooda dulsaar dambe lagu noqon mayo. Falilaahi alxamdu bay noqotay. Libaax baa usoo baxay, libaax baa Soomaaliya usoo baxay. Waa la yasaya, libaax baa usoo baxay. Waxa weeye Rooblow guulaysaan leh, weligaa gadaal ha marin, gantaalkaa gantaaba guriga Farmaajo dalaq allow ku sii. Rooblow guulayso, weligaa gadaal ha marin, gantaalkaa gantaaba guntihii Farmaajo geli. Rooblow guulayso, weligaa gadaal ha marin, gantaalkaad gantaa futada Farmaajo dalaq ku sii. Waan guulaysanay dee. Soo gala oo caytama oo baraqdhaha oo buruqdhaha oo baraqdhaha. Waxa weeye shurunshuur oo dhan hilfaha loo qaadaya. Soo waxaa garteen maaha? Waa run. Rooblow guulaysaan leh, weligaa gadaal ha mari, gantaalkaa gantaa guntaha Farmaajo dalaq ku sii. Ha futada Farmaajaha laga dhex arka gantaalkaa gantaa. War waan go-onay. War Facebook gala, war TikTok gala. Farmaajow, Farmaajow. War sixirka adduunka ana maxaa idin idhi? China laga keena, China. Markaas kunja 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 hortiisu taagaya, moogtahay, maruu saa u tuuraya kunja, qofkii bam waa la waay. Soomaalida oo dhan baa la wada waayay. Waryaha islaana, Farmaajow, Farmaajow, adiga iyo sixirkaagaba nin kaba buuda kula tuntaa soo baxay. Laa ilaaha ila Allah. Gabdhaha asxaabteyda waxay dhaheen, wallaahi Dahaba waa ildheer garad. Maalintay tiri Rooble ha la daayo, waxbay dareentaa. Siyaasaddu balaayamaa 5 sanaan soo qaylinaya, cidlo lagu shuumayo, nimaan waxba geysanoo waxba dhimin in la caayo, la dulmo. Cashadiid, cashadiid, habeenka cashadiid ee u baxdayna waxa weeye qoojo dagaari baa la dilaya. Subaxii loo soo sheega nin adeerkiisa lagu hor cunay weeye, nin ciilan weeye. Maanta waa gilgishay libaaxa markuu kaca, maaragtay, islaamaha libaaxa way ku dheeldheelaan, dhinacyaday ka marmaraan. Se waxaa garta maaha Faadime Yuusuf iyo waa naagihii Farmaajo waxay wax ku qaatay wey. Faadimoy, Farmaajo galbay ku kala mooye, kani galbay, kani galbay ku kala mooye, kani galbay. Ahay, tagye, tagye, wuu tagay kan isagoo ceebaysan, isagoo karaamo aan lahayn, isagoo aan lahayn Soomaalinimo lahayn. Hey boy, isagoon Soomaalinimo lahayn, kani galbay ku kala mooye, kani galbay. Yaa wuu galbaday. Alla maanta maxaan sameeyaa? Alla maanta maxaan sameeyaa? Alla maanta maxaan sameeyaa? Guusha adduunkaad noo soo hoyatay. Waxaa garteen maaha. Waxa weeye naagtan waxay tiri, mataqaanaa, waxay tiri islaamihii nabar iyo naxdin. Waxaa jirta anuu Soomaali badan oo jecel oo dhegaysata oo ii share garaysa oo isoo follow garaysa oo ii like saarta oo ii love saarta oo i wadato halkaas dusha igu wadata baan haystaa. Naagaha isdaawado, cidda isdaawado, ayaga keligood isdaawado ee aan la daawan, maaragtay, ee aan la daawan. Sugaadi, cidda isdaawato, isdaawadayaasha aan la daawan, xaqiiqada aan ka hadlin. Waxaan leeyahay Maxamed Naasaweyne mid baan u farayaa. Maxamed Naasaweyne mid baan u farayaa. Midaan u farayaana waxay tahay, Maxamed Naasaweynow, Soomaaliya way guulaysatay. Naasa shaydaanow, naasa balaqow, waa ninkii ugu horreeyay Soomaali oo raganimona sheegta naasihii soo gooya isagoo dooli go-an tahay. Inta naago ee miiriyaha ka isticmaasho oo soo caytantana waxa wada waa Maxamed Naasaweyne, waxa fangareeya waa Maxamed Naasaweyne. Meeqa mare dabceeya ay tashkiiliyaan Soomaaliya lacag ku qaadan mayo. Anigu burburkeeda Soomaaliya lacag ku qaadan mayo. No way. God bless America. Aawo calankaygii? War take my phone. Calankayga aawe? War calankayga aawe? War God bless America. Maalintihiin God bless America. War ii soo saar calankay ka saseen, way ka waasheen.
War God bless America. Waryaa, waryaa, God bless America. Tuugaya tuugadu dhashay, tuuga tuuga dhashay baa tiin, waddankiinii baad gubteene. Kaasaan magan u nahay Ilaahay ka soko. God bless America. Waryaa, waradkaada calankeeda suubsade. Maanta Farmaajo tagana waxaan kusoo bedelaya calanka Soomaaliya halkaa soo saaranaya markaas. Ya maalintuu Farmaajo tago calanka Soomaaliya halkaa soo saaranaya. Calanka halka aan ku wato, maaragtay, calanka halka aan ku wato, halka calanka aan ku wato mujeedaan, kaa mujeedaan baan maalintan Farmaajo u tago waan soo celinaya. 3 sano ka hor baan tuura, halkaasaan ku tuura. Waan dhaqda, boorsadeedaan gashtay, waan dhaqda, boorsadeedaan gashtay. Wakaa Soomaali oo dhan baan wataa. Somaliland inta sharafta leh waddankoodii bay joogtaa. Qaaqlayaasha kiraysan ee Muqdisho joogana waa la xaabinaya, taxaab baa ku socda. Somalilaanta maqaamka iyo sharafta ku fadhida, Somalilaanta maqaamka iyo sharafta ku fadhida waxay joogtaa waddankeedii bay joogtaa. Inta annaga noo joogta ee Muqdisho joogta ay ka qaylinaysana ma matalaan, ma matalaan duriyadii. Halkaasaan ka leeya, yaana loo aflagaadeyn Soomaaliya, yaana loo caayina loo aflagaadeyn. Qaaqlayaasha kiraysan bay ku jiraan, shurunshuurtay ku jiraan. Soo waxaa gartay maahan naagaha caytamaya oo caytamaya. Qabiil haddii la caayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan daynayn, qabiilkoodaan caayaya. Naag allaale iyo naagti qabiilkayga cayda, qabiilkoodaan caayaya. Waa soo gelayaa, abkoodii bari jiray baan baraawo keenaya. Qabiil la caayo, qabiil la caayuu leeyahy. Qaniya qaniya kaa fujisa. Meeshaan siyaasad baa lagu jiraa, yaan laysku mashquulin. Burhaan waan ku dhagayaa, Burhaan waa ku dhagayaa. Shurunshuur weeye Farmaajo soo dirsaday, Puntland noo fadhiya. Ninka la yidhaahdo ii sheeg Diyaano waan ku dhagayaa. Shurunshuur weeye Farmaajo soo dirsaday, halkaa noo fadhiyo. Soo waxaa gartay maahan, waxay la mid yihiin shurunshuurta Qoorqoor iyo halkaasay la mid yihiin. Soo waxaa garteen maahan. Marka baro qofkaaga xun saad usoo qabatay aad u karbaashto baro. Qabyaalad baa idin dilootay, qabyaalad baa idin dilootay. Soomaaliya meelaad ku nooshiin qabyaalad baa idin dilootay. Ninkaa ina Farmaajo ee dadka saa u gumaadayo oo dadka saa u laynayo baa waxaad ku magaciisiyaysaan oo ku taageeraysaan aldaaroodiya. War wax Daarood la yidhahdaa ma jirto, war wax Daarood la yidhahdaa ma jirto. War Daaroodnimada aaway? Daaroodnimo miyaa laygu daayay aniga? Daaroodnimo miyaa laygu daayay? Qalbi Dhagax Daarood weeye, daaroodnimo miyaa lagu daayay? Waa nin Ogaadeena weeye, ma daaroodnimaa lagu daayay? Naag Majeerteen ahay, Puntland aan deganahay, Puntland Majeerteen weeye, waa saddexdii Daarood weeye, ma daaroodaa lagu daayay? Saddexdii Daarood Ismaaciil weeye, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo nimanka la yidhaahdo Mareexaane, daaroodnimo miyaa nalaku daayay? No, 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 ha iga dhaadhicinin, ha iga dhaadhicinin. Waxaana qaadan karin oo qulubtaydu aysa qaadan karin, ha iga dhaadhicinin. Daarood wax la yidhaahdaa ma jirto, wax Daarood la yidhaahdaa ma jirto. Soo waxaa garteen maahan. Nin walbow naftaa nebiyo ummadaa weeye. Nin walbow deegaanka adiga aad degan tahay difaaca iyo dadnimadaada difaaco, damiirkaaga iyo dadnimadaada iyo deegaankaaga shurunshuurtaan ka difaaco. Sharunshuurtan wada qaliilal asalka ah waa inaad ka difaacataan weeye. Dadaan deegaan lahayn gadii Galbahaarey haddaad tagto, caagada 3 litar qaadka ee saliidda lagu keeno baa muskulahooda looga qubaystaa. Caagada 3 litar qaadka ee saliidda lagu keenaa muskulahooda looga qubaystaa. Annaga Bulaal Bulshaabi baan idiin soo dirna. Haa, hadday mucaawino ahayd, hadday ahayd wax walbay ahayd, Bulaal Bulshaabi baan ku dayn. Waa kan maalintii maxaa la yidhahda, Maxamed Xuseen Rooble thank you nin soo dhahayo. War ilka yarto xataa ma taqaan thank you, ma taqaan. Halkaa sanka haddaad malab kaga shubto, wallaahi inuusan thank you ku oranayn. Geerina ma yaqaanin, nololna ma yaqaanin. Ninka Majeerteen wuuna ku dilayaa, wuuna ku noolaynaya, halkaasuu kaaga dhaqaaqaya. Geeri iyo nololba waa yaqaanaa, laakiin nimankan ilka yar waa dasandas dhuudhi kugu dhex nool wey. Waa dhuudhi, dhuudhi laba aflaa wey oo kugu dhex nool, afkaana kugu cunaya, afkaana kugu qoslaya wey. Soo waxaa gartama Guul Farmaajo xataa maanta ninkii soo qoraa waa block. Guul Farmaajo ninkii soo qoraa commentigiisa ma doonayo, waa block. Taa weeye. Shuruushuur oo dhan halkaa kama soo hadli kara maanta. Maanta madaxaa i furan, maanta oo kale hee madaxaa i furan. Maalinta iigu xigta maanta maalinta iigu xigta waxay tahay maalinta doorashada ay dhacdo oo majnuunkii Ilaahay salaamba ka furtay banaanka loo diro, Saa waxaa garteen maaha? Dacaayadda iyo qurunka aad la wareegaysaan, aad miidiyaha la soo istaagaysaana joojiya. Soomaali nabad bay ku jirtaa. Nimankan dadka laynayana waa layska qabanaya. Soomaali nabad bay ku jirtaa. Nimankan dadka laynaya waa layska qabanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan sii joogayn. Nin xukuumadda ku joogaya, qasab ku joogayaana ma jirto. Nasabnimadaydaan difaacanayaa, Soomaalinimadaydan difaacanayaa, ka Puntlander ahaan nimantayda nimadaydaan difaacanaya. Ninna aniga hoos joog uma ahi, ninna hoos joog uma ahi. Soomaaliyay soo dhawaada. Anigu naagihii shurunshuurta ahaa iyo nimankoodiiba, wallaahi bilaahi tallaahi, kalax kalax baan kalaxoodii baan kaadi ka keena. Saasay saagga uga wada kaadiyeen. Naag walba ay soo qaadanaysaa, naag walba ay soo qaadanaysaa, naag walba ay soo qaadanaysaa, naag walbaa waalkeeday soo saaraysaa. Taa maxay ku dhacday mataqaanaa? Kelmadayda xalaasha ahayd, kelmadayda xalaashaysa u dulqaadan karin, kelmadayda xalaasha baysan u dulqaadan karin. Soo waxa gartay maahan? Anigu Soomaali baan leeyahay, Soomaali baan leeyahay, xaqana waan ka hadlayaa. Soomaali oo israacda oo midowdo hal noqota baa qalbigaygu ku degaa. Halkaa qalbigaa maalintaasuu degayaa. Shurunshuur Puntland kasoo jeedana maahi, shurunshuur Soomaaliyeedna maahi. Soomaali baan ahay asagoo shurunshuura, Soomaali baan ahay. Wadaniga Xaawataakan aniga, Xaawataako ayadoo saa u dagaalamaysa, halkaa wadnaha qalbigaa laga geliyey, waranka laga geliyey. Xaawataakaa idinla sinaa. Shurunshuuri ay shurunshuurta dhashay wada qaliila asalka ah. War la imaada, war miidiyaha markaad soo gelaysaan la imaada wax xaqiiqo ku salaysan la imaada. Se waxa garteen maahan? Wax xaqiiqo ku salaysan la imaada. Farmaajoa kusoo siinaya ord heblaayo soocay, ord hebel soocay. War 5 sana cay wax igaga qaadi weydeen. 5 years baa cay wax igaga qaadi weydeen. 5 sano oo dhalatay oo dhammaatay baan karbaash saa idinkugu waday. Karbaash beentiiniibaa ummadda Soomaaliyeed horkeena oo aad wax iga qaadi weyseen. Yaa wax iga qaadaya? Qabiil ahaan biinaan wax iga qaadeen idinka nasabsani. Soo waxaa gartay ma? Soomaalinimo haddii la dhahanaan waxba iga qaadeen. Maxaad iga qaadaysaan? Maxaad iga qaadaysaan? Waxaan leeyahay nimankan Hawiye ee ninkaa Farmaajo nacamlaha u ah, haddaba weli toobada way idiin furan tahay. Xuduudkii toobada way furan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka bini aadanka wuu cafiya ilaa naftu halkaa ka timaado, wuu cafiya. Toobadaa idiin furan, waryaaya, dalkiinii usoo laabta. Qoorqoor mooryaano, dalkaagii usoo laabo, dalkaagii usoo laabo oo dadkaagii usoo laabo, dalkaagii iyo dadkaagii usoo laabo. Hadda waxbaa idin tusayaa in adeero ii kaadi, waxbaa idin tusayaa. Naagtan inay door weyn ay ka dheeshay baa idin tusayaa. Naagtan door weyn inay ka dheeshay baan idin tusayaa. Asxaabteyda, thank you baan leeyahay mar walba, goor walba iyo galab walba.
Lacagta Farmaajo ka soo qaadanaysay aad Soomaaliya aad ku duwayseen ka kaada.
Mujeedaa naagtan?
Hadalladaadii oo dhanna waa duubay. Waxay tiri xagee iigu soo
Arag commentiyaa raba intaa u dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaasuu intuu qoslo wuxuu yidhi, warka wuxuu kuu maleeyey halkaasuu kuu mariyay.
Mujeedaan?
Is ogeyn weeye.
Soo yaaca, soo yaaca, saaxiibyaa, soo yaaca, soo yaaca.
Runtaa Soomaali baan ku xirnay anigu Soomaali.
Commentigeeda way iska xirtay commentiga, ma commenti garayn kara.
Meel walbay joogto.
Habarta waa fulay habar.
Horta waa fulay bay tiri, commentiga way xidhay. Hadda marka dadkay soo caayeen, maxaa ii soo saarteen? Soo anger pagekii midna soo saaranoo ma qabaninoo block kuma dhijinin. Danaag shurunshuur ah oo aana qaliilal asal ah oo nasabiyadba aan lahayn, marka intay waalkayga soo korto oo kelmado xaaraana kasoo qorto, miyaan daystaa? Haddii abbaay waan ku xira fartaan dhakabkaa siiyey. Naagtan Samiira Ciisaa la yidhaha, Soomaaliya waa taqaanaan iyadoo
Soomaali.
Puntland inay xornimadeeda qaato waan jeclahay. Puntland inay go'daan jeclahay. Banaadirna in state laga dhigo. Banaadir State la dhaho waan jeclahay.
State laga dhigo. Haa, maalan tahay.
Habarta nacastaa daawada bal.
Haa.
Waxaa garteen ma?
Habarta nacasta daawada.
Haa.
Dahaba baranbaro waa ka baxaya businesskaa ka shaqaysata.
The own businesskaygaan ka shaqaystaa. Dahaba baranbaray tiri. Yaa baranbaraa ma taqaana? Yaa baranbaraa? Naagtaanaad ujeedaan Samiiro Ciisaa la dhahaa. Lifekeeda first Kenya kasoo bilowda, Kenya bay kasoo bilowda naagtan. Dadku ma yaqaanin, laakiin anigu qofkaan soo qabto waa daajiya. Naagtan waan daba kacay. Alxaqiiqiya ninkii lahaa oo isagoo oynayana maanta waa arkay. Waan daba kacay. Asalkeedii Kenya ka timid naagtan.
Yaa guursaday? Nin Isaaq oo laandheeraa guursaday oo Imaaraadka ku nool. Ma fahmaysaan? Wiil Isaaqahaa guursaday, wiil Isaaqaa guursaday. I think inuu Garxajis yahay iyo saas weeye. Adigu ma saanbaxsana baa guursaday. Wuxuu ku guursaday Kenya ku guursaday. Wiilkan Imaaraad buu joogi jiray. Waa ka wada Kenya iyo dhibaatada ay ku jirtay. Sawaaxiliga ugaalida la cuni jirtay, sawaaxiliga bay ugaalida la cuni jirtay. Soo waxaa garatay maahan? Waa sujuu halkaa kusoo kortay weeye. Maafiya afarta hool iyo hambareega guban, wax u kala socnaa xalaal iyo xaaraan ma jirin. Nin xalaala hadduu Ilaahay ku siiya, naaguhu xataa naaga waxaa jira kalaabyada lagala soo baxo oo uu ku arka naagtan inay dan ay leedahay ay dhaqmad ay leedahay. Hadda way muslimtaa, xijaab bay qaadataa, Ilaahay bay u toobad keentaa, gurigeeday fadhiisataa, reerkeedii iyo ninkeedii iyo wixii bay gacanta ku qabsataa, be quiet bay noqotaa. Naagtan waxay tiri lifekeyga Dahabo u geeyay tiri lifekeyga, laakiin hadda waxaa idin leeyahay lifekeyga Samiiro Ciise u geeya. Samiiro Ciise sidaad u wada socotaan, naagtan waxay taageertaa Farmaajo. Speed bay kusoo gashay media, speed bay kusoo gasho. Waxay iska dhigta mataqaanaa waa sujuu sujuu weeye, inaysan af Soomaaliga aqoon. Saa wahaya hawaya wahaya waa dadka iyagoo Soomaaliga yaqaana haddana inkira. Soo waxaa garteen maa? Speed bay media kusoo gasho. Markaase waxay ka bilowda ay kow waxay naagtan lifekeeda hore Facebookeeda hala gala, Samiiro Isa ah ku qoran. Lifefkeedii hore waa waxa weeye waxay soo dhigi jirtay wax allaala iyo wixii lifekeeda ay soo dhigi jirtay. Naayaa baranbaraa mataqaanaa? Naagta nolosheeda iyo lifekeeda miidiyaha la wadaagta, taasaa baranbaraa. Naagta lifekeeda iyo nolosheeda miidiyaha la wadaagto, taasaa baranbarahoo qaliil asal ah. Warigaa idinku daalinina. Ninkii duriyadda reer Isaaq ahaa gabadhii wuxuu kasoo watay Kenya kasoo wata, wuxuu geeyey Imaaraadkuu geeyey. Imaaraadka hadduu geeyey, waxay u dhashay saddex gabdhood iyo hal wiil bay u dhashay. Stress gabadhii waxayba qaadayba markay aragtay wadanka Carabta. Imaaraadkii waa aad bay u dhisan yihiin. Haddaad tagto Imaaraadka, Dubay oo kale haddaad tagto, haddaad Sacuudi oo kale tagto, Khaliijyada meelahaasoo dhan haddaad tagto, aad bay u dhisan yihiin. Naagta indhasarcaad bayba ka bixi weydaba. Waxay keentay inay roor ay gasho. Naa ilmahan dhaqo, naa waddanka anaa ka xamaalaya, na anaa citizen waddankaan ah, na anaa xamaalaya. Waxaad samaysaa ilmahaaga dhaqo. Hadda may fahmaysaan? Ilmahaaga dhaqo. Waa idinkugu soo celinaya. Wataa naagtaa, waa naagtaa Samiiro Ciisaa. Kool baa ku jira miyaa? Sameecadda waa iga xirma. Soo waxaa garteen maa? U kaadi, waa shidayaa.
Naagood kula guursaday.
Wakaas hablaha sharafta leh saa ugu dhegdhegaysaa habartaan.
Waxayba keeneen lagu leeyahay hadda naagaha badanaa Minnesota waxay keeneen ninkayga ma naagu guursada, haa, anigana nin hebel baan la seexanaya. Sheekadaasaa Maraykanka taagan.
Dadka saasoo xamataa.
Nimanka
Maxaan tahay realitygan ka hadlaa. Weligay qof bini aadana ma xaban. Anigu noloshayda qof bini aadana gadaalka ma xaban. Maraykan waa ku noolahay, United States waa ku noolahay. Wixii ka taagan oo situationkaana waa la socdaa, waa darsay. Samiiroy, adigana waa ku soo darso, aayadahaadii baan soo akhristay. Fiiri, sharmuuta iyo dhilla iyo no. Waxay tiri own business, own businesskaygaan ka shaqaystaa, ilmahaygaan korsadaa, shaqadaydaan aadaa, guriga ayaa kusoo laabtaa, halkaasna waa kaaga karabaashtamaa. Taariikhdii baan ku soconayaa. Naagtii Samiire ahayd, wiilkii duriyadda ahaa ee Isaaq wuu waday, Kenyuu ka wada iyadoo dhibaataysan oo Kenyaatiga yaa kibarwo ka samaysa halkaas kukuuyadu ay tuutuujiyaan buu ka waday. Life macaan buu geliyey, Imaaraad buu geeyey, guri aysan weligeed ku hamin baa la dhex geeyey. Soo waxaa garteen maahan? Saddex gabdhood iyo wiil bay u dhashay. Naagtaan inay noosha aad moodo, inay qof yarta aad moodo. Cumrigeeda cagahay futaday kasoo dhigtay, waa soo xaadhay. Naaga yeerar bay iska soo dhigaan, filterkay isku soo qabtaan. Soo waxaa garteen maahan? Maxay samaysay wiilkii sida ahaa ee aaminay, ee noloshiisii ku aaminay, ee hantidiisii soo geliyey, ee qarashaadkaa ku bixiyay, ayadii ilmaheedii soo dallacay ee keenay Imaaraadka keenay? Way ku dallacday halkaas. Aad gabasaarta halkaa u saaro, heblaayo u tag, kan u tag. Nimanka Soomaaliyeed horta waxa weeye 90% waa dulman yihin haddii si loo fiiriyo. Isagiyo xamaaliyo reerkiisii daacad u ah bay halkaa ka laba qastaa. Soo waxaa garteen maahan? Marka maxay ku samaysay wiilka? Maxay ku samaysay? Buuq bay ku fudhay, problem bay ku fudha, waxaan weligeed la arag bay ku fudha. Halkaasay ka dhacday dagaal joogtaa bay ku fudhay oo wallaahiya.
Been ma sheega, anugu waa aniga daba kacay naagta markay Canab Dhuuncad, maama Soomaali tan Kanada ku nool, markay dadka cay kala daashay, waa aniga raadiyey background checkeeda. Waxaan soo helay inay tuulo oo u dhow Sarmaayo Qadow, tuulo la dhaho, inay ku dhalato, hooyadaad girgiradaba futada kaga riday. Naagti soo heshoo keentaan aha. Qofka waa raadiyaa, background checkiisaan dabada ka galaa. Naagaan haynin wallahi halkaa inaan usoo fariisanayno aana caayeyn. Sa waxaa garteen maaha. Ninkii sidaa ahaa, wiilkii duriyadda ka dhashay, duriyadii Isaaq ka dhashay, hadday sidaa ay yeeshay, dulqaadkii baa ka dhammaaday. Naagta ilmaheedii bay haysataa. Carabtu waxa weeye hadday tiraahdo darooba way dilay, kanaasaa i yeelay, kanaakida yeelay, dacwo joogtaaba wiilka afka u gelisay. Walaalay, ma rabtaa inaad tagto? Ma rabtaa adigu inaad nolosheeda ka dhammaato adoon balaayo ii geysan? Orodoo iga tag, buu yiri. Ma fahmaysaa? Isla markiiba meel kibarwe ah oo shaqa intaa tigay, kibarwe meelaha nadaafada maarata, qaadimad bay noqotay. Wax guryahay soo nadaafay ilaa abtino bay qaadimadtaa, guryaha nadaafisaa. Qaadimanimay aaday, guryo nadaafis bay gashay. Wiilkii wuxuu yidhi: "Allow ifuro, Rabbiyow ifuro, Rabbiyow ifuro." Qofku markuu daacad yahay, halkaa quluubtiisana daacad ay tahay, Ilaahay baa faraj u fura. Ilaahayow ifuruu yidhi. Naagtaan ma cayn oo ma cadaabin, waa raaxan geliyey, qaar baan kasoo saaray, naar baan kasoo saaray. Kenyaad aragteen oo kub aan galaash biyo la iskugu siinin buu saa uga soo dulqaaday. Waxay ahayd inay lugaha ka dhunkatay ahayd, tiraahdo sayidii inay tiraahday ahayd. Markaase inta gal, inta qabo, inta qabo, inta qabo. Naagaha Dhulbahantaa waa sheeko kale gooni ah, waa moogta sheeko kale oo gooni ah. Gabadh baa ujeeda maanta garaacaysa, tiri: "Farmaajo hooyadiis muxuu Cabdulaahi Farmaajo muxuu ku furay Farmaajo hooyadiisay?" Tiri. Taas intaan waxaan ku yidhi: "Abaayo, ii sheeg muxuu ku furay." Markaasay tiri: "Dahabaa taa waa fududahay, waa soo dhigaysaabay tiri, waa sheegaysaa armaa inaan kuu sheegin ay fiican." Sanahaye waa iska daayay. Naagtii ayada ahayd wiilkii isagoo nool bay cadaabtii lugaha dalaq ugu siisay wiilkii Isaaq. Ilaahay lugtii waa uga bixiyey. Wuxuu sameeyey, maadaamay ka lug baxday, waa waray buu yidhi, waa waray, afkuu furtay. Wuxuu yidhi: "Ilmahaygan seebaan ku badbaadsadaa?" Nimanku markii la xiniyo taabto waxa weeye waa si kale moogta, shacniyad kale yeeshaa. "Ilmahayga seebaan ku badbaadsadaa?" buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi: "Soo dallac," baa layidhi, "soo dallac, soo dallac, soo dallac." Ilmihiisa Hargeysay joogaan, ilmihiisa Somalilanay maanta ku nool yihiin, way u koreen, waxbay u barteen, nolol seexale bay ku nool yihiin. Soo waxaa garatay maahan? Ayada isay qadaamad meelaha uga ahayd, oday waayeelah oo 80 jira ay ka dhammaatay bay dalaq madaxa siisatay. Samiire Ciisay, waa i maqlaysaa. Anigu xaqiiqdaadii baan keena. Fiiri, halkaa ka laaba iyo dahaba baranbare iyo waxaas ka bax. Xaqiiqdaadii baan keena, xaqiiqdaadii oo kaamil ahaan keena. Soo waxaa garatay maahan? Okay, ninkii asaga ahaa hadday naagtan ay ka tagtay, ninka ayada ahaa marka ay ka tagtay, ninkan odayga waayeelka oo Imaaraatiskay madaxa la gashay. Imaaraatiskay markay madaxa la gashay, nin hantile oo guryalaha buu ahaa, nin waayeel oo hanti iyo guryalaha buu ahaa, guri weyn buu lahaa. Markay dalaq ay siisatay, waxaan ku idhi wax kale ma eegayn, ninkan hantidiisii bay eegaysay. Soo waxaa gartay ma? Anoo ujeeda wiil Soomaaliyeed, anoo ujeeda naagaha waxyaabahaa sameeya, weliba si qaas ah aniga u qabtaa, u qanqaniinaa naagta wiilka Soomaali iyadoo nolo. Islaam way wada yihiin, laakiin anigu kan ixiga ixiga, anigu kan ixiga ixiga, kan Soomaali hadduu yahay waa u dhalayaa maahane, sidii cashuuraadkii baan ugu daadinaya. Ninkii bay guursatay, odaygii Imaaraad bay guursatay. Laba gabdhood baa Ilaahay ka siiye, laba gabdhood baa Ilaahay ka siiyey. Dhegaysta, Imaaraadka weliba waxa weeye, Imaaraadka ma ahan Imaaraadkii asliga ah maahane, waa qolada Imaaraadka Bantuud oo kaleeto wey. Nimanka ninkan waa Sacuudiga waxay dhahaan Cabdi oo kale, nimanka cabdiga ah oo sida agligu ahoo kale u ahaa, waa hooseeya, Allah u naxariisto. Soo waxaa garatay maa? Ku fogaan mayo. Naagtan waxay suubisay ninkaa hantida leh marka Ilaahay siiyo laba gabdhood Ilaahay ka dhalo, ninkii wuxuu arkay naagtan inaysan joogsanayn. Halkaan bax, halkaa tag, baarkinada tag, meel hebel tag, xadiiqooyin, xadiiqo waxaa la dhahaa meelaha layskugu tago, meel hebel tag, xagga shiishad kusoo cab, xagga bulaactu. Waa daraagiista number one waa naagtaas oo ujeedid. Kenya kusoo baratay cabitaanka, cabitaanka Kenya kusoo baratay. Waxaa la yidhi guda hadday galgal barato gacanta, sida waa sida gacantoo kale, guda hadday galgal barato, haddii la gooyo xataa mise gacanta ahaa.
Gacan hadday qaaqaad baratay, haddii la gooyo gumudkaa dhadhaqaaqa. Sabiishi baa dhadhaqaaqday, sabiishi macsida baratay baa dhadhaqaaqday. Roor bay ka bixi weyse. Ninka waa fahmay problem bay haddana damcday inay ninkan ku furto. Baasaboor buu, sharci buu u gooye. Bal fiiri, ninka Imaaraat sharci buu u gooye, baasaboorka Imaaraatis buu u gooye, ilaan ilmay u dhashay. Se waxaa garteen maahan? Maxay samaysa odaygii? Raashinkay sun dhalq ugu siisa naagta iyadoo stress ah oo bac buugaga wada. Ma aragteen faylal wada, adduunyo wada? Gala Facebookeeda, Samiiro Ciisa ku qoran, gala hoos u raaca, view badan ba ha igu heshee. Se waxaa garteen maahan? Waxay samaysay odaygii, waa dishay odaygii Imaaraatiska, way dishay. Ilaa up to now waa loo haystaa naagtan, ilmihii baa lagu haystaa, dilaabaa tahay baa la leeyahay. Cid aaminaysa ma lahan. Shaqay ka shaqaysaa, qaadimad wey, meelahay soo nadaafisaa, nadaafaday ka shaqaysaa. Soo waxaa garteen maa? Naagta nolosha noocaasa ku nool oo waalana stresska ku dhacay, stresska cuqubadii wiilka Soomaali ay ka gashaa ku dhacay, cuqubadii wiilka Soomaaliya ka gashaa ku dhacday. Naagtan stresska intaa xoogan qabta ba haddana intay media soo gashay, Maxamed Naase weyne waasay u lahayd, dalaq Maxamed Naase weyne u gashay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Farmaajo habaryar baad u taha, Farmaajo habaryar baa u taha, oo naag Dhulbahantaabaa dhashay, naagahan maaragta soo caayayo, nimankan Hawiye, naagahan Hawiye, kuwaan Majeerteenkay soo caayayo, adiguna inaad beertaada waa inaad dhinac ka soo raacdaa." Habartii oo stress ayadaba tacbaan lahayd oo xaalatil xaaliya taagneed oo waalanta, Samiir Waaley baa loo yaqaanaa. Imaaraatigsa dadka yaqaana Samiir Waaley bay u yaqaaneen. Habartan stress baa kow ka dhigay. Geedan bulaacadda bururuq tiraaday habeen iyo maalin saa u dhuuqda, gurigeeda kuma aadiso. Soomaaliya maaragteen sariirihii tiile caasho dheerta st ta caasho dheer ahayd, guryihii tiile sariiro qalwaax oo caasho dheertoo kaleetaa gurigeeda yaalla. Balaa ku aadiso, naa kusoo wareeji. Miyaad soo bedesha mise waa kuwii miyaa kuu yaalla mise waa bedesha? Ninkii dhammaa oo adigu aad gurigaas hantidaasay ninka ka dilanaysay. Samiiro waa killer wey, killer wey. Soo waxaa garteen maahan? Naag dilaaya. Bal fiiri, waa wada background baadkooda. Waxa weeye waxyaabaha naagahan Farmaajo taageero dhan waa wada bad wey, waa wada bad. Xaqiiq naag ku salaysan oo backgroundkeeda nadiif oo wallahi inaysan ku jirin. Na aniga markaan kuu faanayo oo ku leeyahay Soomaali baan garbaha ku wataa, wallaahi been ma ahan. Ayagaasaa ii share gareeya, ayagaasaa lifekayga meel dheer gaarsiiya oo isoo follow gareeya. Pagekan maaqa 4 bilood wuxuu furaya, dhowr iyo toban kun baa sii maraya. Kaalay cun, icuna, icuna, iqumayeesa kaalay. Hal sano intaasoo sano kuway dhaha pagekeyga se 2 sano ii furnaa, followgeyska followgeygana 5000 ma gaarin. Naaway annaga ha i cuninina, Ilaahay meel daran ha idinka ridee, ha i cuninina. Ani cuqdin iyo cawradiin Alla idinku celiyo. Samiira Waaley, Samiira Majnuun, Samiira Majnuun waa naagtaa wey, fiiri.
Nimanka taraaglayaasha ilmaha saddex meelood laba ayaga ma dhalin, waa loo dhala.
Xasbi Allah calayka nicma
Dayadi.
Guursada, anigana boyfriend baa suubsanayaa bay leeyihiin.
Dayadi.
Ah, naag buu guursaday, ayagana boyfriend bay suubsatay.
Waa naagtaas wey.
Maama Soomaali baa ka mida gabadheeda, ayadoo lesbian ay nin ku dartay taraagle ah.
Naagtaa
Maama Soomaali gabadheedaa ka mid ah, tan weyne cajuusada oo ayada la eg.
Waa runtay.
Ee geedka caagaa wadata.
Geedka caagaa wadata.
Ka mid ah. Waxay gabdhaha islaameed iyo nimankay u caayayso, nimankooda u caayayso, tabtaa weeye.
Ummadda sharafta leh habartaan maxay ka rabtaa?
Habarta haruurka
Sharaf maxay tahay? Sharafta Alla idinka qaaday, sharafta aad leedihiin maxay tahay? Sharafta aad leedihiin maxay tahay? Sharafna ma lihidin, karaamana ma lihidin. Wada bad ground baa tihin, bad baa wadatiin, bad. Wallaahi bilaahi tallaahi, naagaana soo aqrin halkaa inaan usoo fariisan. Samiiroy, inta kuu soo fariisto hooyadaa was iyo aabbahaa was ku oran mayo, laakiin realitygaagii wixii adiga aad ku sugan tahay baan ku haya. Oo hadda haddii la raaco oo la raaco Facebookkaaga hoos loo raaco, wada bad baa tahay. Adoo la rooraya, dee la rooraya faylal waaweyn adoo wada wata baa ka buuxa miiriyaha, ka buuxa. Ceebahaagii adaad miiriyaha soo dhigatay, ceebahaagii wixii aniga aan kugu caayay adaad soo dhigatay miiriyaha. Waxa weeye naag nolosheedii oo dhan miidiyaha soo dhigatay. Naagtaa weeye naagta baranbarada. Dahwo ma ahan, dahawashii so smart weeye, saasay kuu karbaashtaa. Waa tan lifekeeda aad soo qaadato, aad ka qaylisiisay weeye, aad ka qaylisay oo cabaaday. Nabar iyo naxdin saa u tihiin, cabaad bay waxay noqotay gurmadkiinuba inaad cabaadaan oo caytantaan bay noqotay. Soo waxaa garatay maahan? Anigu waxa weye realitygan kaala hadlaya, Samiira.
Samiira waa leeyay, Samiira waa leeyay. Anigu realitygan kaala hadlaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been kuu sheegin. Realitygan kaala hadlaya. Realitygu waxay tahayna waxa weeye inaad waalan tahay, inaad waalan tahay oo aadan miir qabin, miir inaba inaadan qabin, ood waalan tahay oo lifekaagii oo dhan aad miidiyaha keentay, aad ummaddii uga sheekaysay. Na hadday shuubanimo noqoto, ninkaagii ilmaha kuu dhalay, sayigaagii ilmaha xalaashaad u dhashay, waa adigoo uga cararay weeye. Soo waxaa gartay ma? Haddaadan dhuqba ahayn, dhuqba haddaadan ahayn, kama aada tagteen owlaadaada Ilaahay ku siiye. Owlaad yaa hela adduunka? War dad baa billions dhiiba, fatadooda intay kala qaadaan dhahaan hanol ku shuba ninka wixiisa hanol ku shubo, oo haddana Ilaahayba uusa ku siinba ku sarinba. Naaba hadduu Ilaahay owlaad ku siiyey oo dhalad nasaba Ilaahay kaa siiyey, Somaliland oo dhalada yaa duriyadii xalaasha ahayd, hadduuba Ilaahay owlaad kaa siiyey, inaad shushumisay ahayd intuu kaasoo watay jokoro ama biimada aad sheegto waa adiga adoo jokora ah oo kuukaayada iyo la cabtid, jangaaga aad la cabtid uu kaasoo watay. Naag nolosha ka dhacday baa taanaya. Waxayna ii caddaynaysaa lifekayga aad soo qaadata, waxay ii caddaynaysaa naagaha lifekayga soo qaata ee bigtiradeeda iyo kuwaasha maaragta, waxay ii caddaynaysaa inaad calaa gismi xaqi aad tihiin, lugahayga hoostooda inaad tihiin. Waxay tiri anaa mucallima cindii madarasa. War madarasadaad leedahay maxay tahay? Qadaamad baa tahay, qaadimad baa tahay, guryaha sifaysa. Madarasadaad leedahay maxay tahay? Narsid ma lihid, nololna ma lihid. Waxa weeye naag nolosha ka dhacday baa tahay. Waxaasoo miiran baa Farmaajo u wada shaqeeya oo miidiyaha uga caytama. Naag nolosheedii hore oo dhan bad credit oo nololbaba aan lahayn baa Farmaajo miidiyaha ka difaaca, because asagiiyaa bad credit oo nolol aan lahayn oo waagiisii dhalinyaronimadiisii kufsi iyo maaragtay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya la kufsado, ninka kufsada waa asaga, Careys Ciise Kaarshe, Allaha u naxariistee. Yaa ninku kufsaday waa asaga gabadhiisa, asaga iyo Maxamed Xoosh, Xoosh Kibrey, odaygii xaaraanta cuni jiray. War meeshaan wax alaala ma jiro. Gumaystihii baa noo soo laabtay, dictatoriyadii baa noo soo laabatay. War waxaan ku idhi, waxa miidiyaha ka sharqamaya oo ka waalanaya oo dhan waa wada bad credit weeye. Haddana dadkii bay use gareeyaan, dadkii bay use gareeyaan. Naag walba oo stress qabta, naag walba oo ninkeedii ka caradhay, naag walba oo cidlo taagan bay use gareeyaan, because stress baa ku furan. Wax allaaliyo waxay sheegaysa ma taqaano, ma ammaanba mise waacay ma kala garanayso. Naagihii hadda Maxamed Cabdirabbi oo kaleeto, inagumeedki inagumeedku dhalaan, xaaraa xalaasha baan ku dhalan. Naaguhu soo qabanaya. Naagta maxay tiri? War xaggee maraya bay tiri, xaggee maraya? Markaasuu yidhi waxaa maraysay haawiyihii mooryaanta ah ee Muqdishoa maraysa. Bal eega waxaas, ciyaartu bilaah, bal waxaasoo kale eega, Ilaahay baa idinku dhaariyey. War dad noloshii ka wada dhacay baa Farmaajo u shaqeeya, uu ku shaqaystaa noloshii dad ka wada dhacay ee wada balwada dilootay iyo naag baag wada baag maaragtay. Ilaahay baan ku dhaartay, naag dhahaysa hooyaday baa adduunka u nabcahay, naag dhahaysa. Soo waxaa gartay ma ahan. Marka waan soo qabanayaa, waxaan soo qabanayaa naagaha wada qaliilal asalkaabaan soo qabanaya. Naag allaaliya naagtii aniga waalkayga soo gasha horaa u sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi. Naagahan wada bad creditka yaa Soomaali waxa weeye. Thank you aan leeyahay, Soomaali baa aniga igu xiran. Thank you baa leeyahay, gabdhaha idinku sii daynaya. Miyay maqlaysaan? Hallo, aawa ladan ma ku jirtaa? Ladan kusii daa.
Cod ma jira, ma lay maqlaa?
Codkaaga caadi baa loo maqlaa, abbaay, ku soco.
Maasha Allah, horta waa ku salaamay salaanta salaamkan kugu salaamay. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo weliba shacabka sharafta leh ee ku dhegaysanaya oo ama hadda ku jira ama dee gadaal ka dhegaysan doona, waan salaamaya dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Ilaahay maaragtay abshir maaragtay iyo nabad iyo dowlad caadila Ilaahay ana siiyo. Intaas waa duco.